الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Xikmaddii 40 tanaad ayaan ku dhex jirnay, waana soo laqbeynay sharaxeydii. Waxay xikmaddaas ahayd oo ay ka hadlaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala malada loo wanaajiyo, qalbi xumo qofka mu'minkaa inuu iska dhaafo markuu nool yahay iyo markuu uu dhintaba, fi dunya waalaakhira labadaba inuusan malxumo uusan kula imaanin ayaa la rabaa. Aadaabta ay ka mid tahay, saasay xikmadda ka hadlaysaa. Waxayna ka mid tahay yaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka uu u ahaayo maqaamaadkeeda maqaam ka mid a waaye. Dadkana labay u qaybsamaan, waa dad oo khaaso la yidhaahdo iyo dad caamo la yidhaahdo. Dadka khaasada iyaga malada Ilaahay way u wanaajiyaan, waxayna u wanaajinayaan Ilaahay inuu ku sifooway sifaad aad u sarsareeya awgeed ay malada ugu wanaajinayaan. Dadka dadweynahana Ilaahay malada waa u wanaajiyaan. Waxay malada ugu wanaajinayaan wuxuu Ilaahay uga caada dhigay oo ah ixsaan. Mar walba Ilahay ixsaan ayuu u sameeyaa, nicam waaweyn oo wanaagsan ayuu Ilaahay soo gaarsiiyaa. Marka qofka muriidka ah maqaamkaas hadduusan gaarin, oo maqaamka khaasada culimmada waaweyn oo maqaamul khaasa hadduusan gaarin, waxaa la rabaa qofka muriidka oo xirowgaa inuu Ilaahay malada u wanaajiyo mucaamalada Ilaahay uu la mucaamaloonayo awgeed. Maxaa yeelay qofka muriidka waxaa waaye Ilaahay caado kaagama dhigin ilaa siismo wanaagsan mooyeen. Waxaa habboon marka addoonka waxaa u habboon malada inuu wanaajiyo Ilaahay uu u hayo subxaana wa tacaala, wuxuu rabbigiisii inuu malada u wanaajiyo oo qurxiyo fii amri dunyaahu, adduunyadiisa taladeedii, iyo amri aakhirati, aakhiradiisa taladeedii labadaba. Arrin adduunyadiisii taladeydii waxaa laga rabaa qofka inuu ahaado addoonka waahiqan billaahi, axad Ilaahay ku kalsoon inuu noqdo mar walba loo baahan yahay. Ilaahaygiisa inuu ku kalsoonaado, manaaficda Ilaahay uu soo gaarsiinaayo, wuxuu Ilaahay kuu sameynaayo dhib la'aan, adoona sacyanin ama wax yaraa sacay yaraa sameynaya, waa dhaqdhaqaaqe, beeraa fale, badaraad helaysa, badaraa Ilahay ku siihayo, ama ganacsigaa sameynaya, faa'iidaa helaysaa. Waa ahey adoona kaa tegin waajib ama sunno, waajibaadkan aad la timaado, sunantana aada gudatay. Waa taas waxay keenaya marka kalsoonidaas haddaad la imaatay, waxay keenaya inaad raaxaysatid, raaxo inaad ku noolaatid oo aadan dhibtoonin. Waa marka lama rabo qofka dalabka nolosha raadinteydii inay fududaysato. Nolosha raadinteydii waa badarka, waa risiqa raadintiisa inaysan ku fududaysan la rabaa qofka muminka ah, uusan fududaysan. Fudeedka waxaa waaye oo aadan kala jecleyno see cunno ku helaa awgeed waddo kasta aad u martid, ama dad aad dishid ama been aad sheegtid, lama rabo. Aakhiradana maxaa waaye? Soo malada ugu wanaajin Ilaahay, rajadiisa inay xoog leedaa la rabaa. Markuu acmaasha saalixaadka uu sameynaayo, Ilaahay inuu ka aqbalaayo, inuu rajadiisa uu ka leeyahay aqbalkaas inay xoog badnaata la rabaa. Taas waxay keenaya rajadaas acmaasha saalixaadka markaad sameynayso qabuulkeedii Ilaahay inaad ka rajaysid, rajadaasana inay xoog badato, waxay keenaya ay dhalanee ee sabab u noqonaysaa mar walba inaad u degdegtid amarka Ilaahay, mar walba inaad badisid acmaasha biriga ah. Meelaha oo la rabo qofka inuu Ilaahay malada u wanaajiyo meesha ugu weyninka badan waxaa waaye waa markuu dhimanayo. Mar walba horta waxaa waaye Ilahay inaad malada u wanaajisa lagaa rabo, inuusan Ilahay wax ka haleynayn. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wanaajiyo mar walbo, nicmadiisa ad haysato, waxba aysan kaa hadlaysanayn, uusan Ilaahay kaa hadlaynayn. Laakiin gaar ahaan waxaa rabaa markii la dhimanaayo sakaraadka, markaas waxaa rabaa in aad malada Ilahay loogu wanaajiyo subxaana wa tacaala. Nabigeena wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, axadkiin yuusan dhimanan ilaa asoo Ilaahay malada u wanaajinayo maahane. Xadiid kale wuxuu ahay xadiid qudsi: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga siduu ii maleeyo aan u ahay. Ilahi yidhi falyudanna bi maa shaa, wuxuu doonay ha ii maleeyo. Khayr hadduu u maleeyo inaan wanaajinaayo oo janno geeyhaayo, maca koonihi mu'minan waayo, asoo mu'mina hadduu maladiisa wanaajiyo, Ilahay janno ku geeyaha. Alcajabu yiri marka sheekha, waa xikmadda 41aad. Alcajabu yaabkii, kulal cajaba yaabka dhammaantiis, miman axad xaggiisa oo ka ahaada. Alcajabu yaabkii, kulal cajaba yaab dhammaantiis, miman axad xaggiisa uu ka ahaaday.
Mankaasoo yahrubu cararaayo, mimaa kii xaggiisa ka cararaayo, lan fikaaka zuulid, macnaa fakasho, infikaak lahu manka lahaantii aysan u ahaanin, canhu maaga xaggiisanana aysan uga ahaanin. Sheekh wuxuu leeyahay oo wayadluu mankaas dalbaayo maakii dalbaayo laa baqaa baaqi ahaasho lahu maaga lahaantiisa uusan u ahaanin wa macahu maaga maciisa aysan uga ahaanin. Alcajabu yidhi sheekh, yaabkii yaabka meesha ugu dambeysa waa kaamil. Waa kudal cajaba yaab dhammaantiis miman axad xaggiisii ou ka ahaaday, waa addoon xaggiisa, axadka waa addoon, mankaasoo yahrubu cararaayo, yuu ka cararaa? Mimaa kii xaggiisii ka cararaayo, lan fikaaka infikaak lahu manka lahayd uusan u sugnaanin, canhu maaga xaggiisa uusan uga ahaanin. Waxaa laga maarmaan ay tahay oo mar walba laga rabo ninka ka cararaayo kaasaa yaab la oo yadlubu raadinaayo maakii raadinayo laa baqaa baaqi ahaansho lahu maaga lahayd uusan sugnaanin waayo macahu maaga micigiisa. Waxaan baaqi ahayn inuu raadinaa wixii oo laga maarmaanka waa aan zuuleynin, yaa waa ka carara, waa ka tegaa. Waa dadka sida u badan yihiin oo dhammaantood dadka addoomanka waa sida u badan yihiin. Waa wixii loo dirsado laga rabo looga baahnaayo waa ka cararaa oo asaga shaqaba aan ku lahayn. Waa iyaaka nacbudu, waa cibaadada. Waa waxausan shaqo ku lahaynna oo asaga aan loo dirsanna waa raadinaa. Waa maxaa wax ah laga raba asaga? Wix Ilaahay uu dhaweynaayo inuu sameeyo, maa yuqaribu ila llaahi tacaala inuu sameeyo. Mar walba Ilahay ixsaankiisana qofka waa ku socdaa. Waxaan baaqi ahayn uu raadinaya maxaa? Qofka waa adduunyo, ila kullu shayin siwallaahi, wax walbo Ilaahay ka soo haray baaqi ma aha, daa'im ma ahan. Maxaa warka wuxuu raadinaayo? Wuxuu iska qaabilaa shahwaadkiisa, lama rabo waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay, shaydaanku iska raaca, hawadu iska raaca. Waa wax baaqi ahaana ma shahwadana ma baaqi ahaanayso, shaydaan baaqi ahaan maayo, hawadiina baaqi ahaan mayso, waxa dhan waa baaba'ayaan. Waa nin shaacira wuxuu yidhi: tafna alladaa'idu yaa man naala shahwatahu min almacaasi wayabqa alithmu walcaaru, tabqa cawaa'iqu suu'in la nfikaaka lahaa, laa khayra fi ladatin min bacdiha annaaru. Macaanta macaasiyada qofka uu ku raaxaysanayo oo la fiican tahay, waxaas waa baaba'ayaan. Dembigaas uu sameynayo, shahwada uu sameynayo, wax waa baaba'ay. Waa dembigana waa ku hera, ceebtina waa baaqi, dembina waa ku baaqi. Ladadii inta yar oo dembiga aad sameynayso, nafta inta yar ay ku raaxaysanayso, raaxo ma jirtee, inta yaroo raaxada ay dareemayso dembiga macaasiyada, haddii xan ahaa lahayd, haddii been ay ahaa lahayd, ya macaasiyada aad way fara badan tahay. Beentiyaa ka mida, xantiyaa ka mida, waaya qadligaa ka mida. Inta yaroo asaga oo macaasiyada uu ku jiro raaxada yar uu dareemaayo, waxaas waa baaba'ayaan, dembigana waa ku baaqi, ceebtana dusha ay saarantaa. Waa marka wax lala yaabo waa yuri sheekh. Fa innahaa qisadu waxay tahay laa tacmal absaaru, aragyada inaysan beereyn, aragyada inaysan arag beereyn, walaakin warkuuna tacmal quluubu, quluubtii arag beerayso, allatii quluubtaasoo fi suduuri xabadyada dhexdoodana ahaatay wy. Fa innahaa qisada waxaa waaye laa tacmal absaaru, aragyadii indhayaalkii waaye ma arag beelaan, walaakin warkuuna tacmal quluubu, quluubtii aa arag beerayso, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabyada dhexdoodana ahaatay wy. Inta lagama arag beelo ee wax meesha laga dhintay waa meeshaas waay. Camal basiira waaye. Basiirada qofka haddii marba ay ka oo ka dhinto waa qalbiga waaye, waaya oo doorta markaas wixii liitay oo wuxuu ka doorahaa wixii kheyr badnaayo, wixii tegaayo doorahaa, wixii baaqi ahaanayo weligood aan baabayn uu ka doorahaa. Waay waa adduunyada, waa kaas, waa kaas. Waa cuyuunta meeshaasa indha loo basiira la yidhahdaa.
Qalbiga wuxuu leeyahay cuyuun, indhayo wax lagu arko. Haddii meeshaan qofka uu ka arag beelo, macaaniyada ma fahmaayo, diinta fahmi maayo, macaaniyada qalbiga iyo culumta rabbaaniga fahmi maayo. Wallahu aclam.